Islaamkow islaamkii koonkanugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gargaaray.
Haweeney waxay ku leedahay, waxay ka hadlaysaa salaada markay gasho, yani waxay dareemaysaa dareen mukhtalif. Waxay ku leedahay marka aan salaada galo waxaan dareemaa cabsi iyo werwer. Xilliga ay salaada gasho inta ka baxsan salaada ma dareemayso, laakiin salaadii halkii aan ku xasili lahaa, ku raaxaysan lahaa, waxaan dareemayaa werwer iyo cabsi. Marka anigoo ataxiyaadka u fadhiya ku leedahay oo ataxiyaatu lillahi akhriib lahaa ayuu baan is arkaya anigoo qur-aan akhriyay. Salaaddii markaan ka baxo ma garanayo imse ragcadood baan tukaday, ma labo, ma saddex, ma afar. Marka mushkiladaasay haysatee, bal shiikhay weydii bay tiri.
Bismi illah. Masaladaasi waxay tahay qofku haddii uu cibaadaysanayo oo waswaas uu ku yimaado ama xaalad nafsiya oo adag oo cidhiidhi iyo wixii la mida qofku uu dareemaya haddii ay ku timaado, ta noocaasa waxaan leenahay waa wax dabiiciya, waana imtixaan xagga alle ka yimi. Oo waxa weeye qofka muslimka haddii uu usoo jeesto cibaadada iyo salaad iyo wixii la mida, haddii uu usoo jeesto, shaytaanku cadow buu inoo yahay, wanaaggana waa inagala dagaalamayaa. Walidalik waxaa laga yaabaa qofka xaalaad uu qofku cibaadada ku dhibsanaya inuu ku keeno. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo Cuthmaan ibn Abilcaas la yidhaahdo, sida saxiix Muslimka ku sugan, ayaa u yimi. Wuxuuna ahaa nin barasaab uga ah nebiga iyo khulafadii ka dambeysay Daa'if. Wuxuu ka cabanayey, wuxuu ihi salaada haddii aan galo cidhiidhi badan baan dareemaa ilaa aan gaadho inaan waxa weeye waxa aan akhrinayo iyo waxa aan tukaday iyo waxa aan leeyahay inaanan kala fahmin. Waa xaaladan gabadhu ay sheegayso kale, atixiyaadka iyo faatixadiina isku khalado. Saxaabigaas nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yihi kaa kuu yimi waa shaytaanun yuqaalu lahu khinzab, shaytaan khinzab la yidhaahdo weeye ka kuu imanaya xaalka noocaasa kuu keenay. Waxaadna samaysaa oo nabigu kula taliyey, haddii uu kuu yimaado, bimacnaa wiswaaska noocaas ama xaaladaa adag haddii ay kugu timaado, saddex jeer dhinaca bidix u tuf, oo waxa weeye utful can yasaarika halaatha, oo saddex jeer dhinaca bidix candhuuf u tuf, salaadaadana sii wado, ilaahayna waxa weeye ka magan gal oo isticaada samee, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh, kadibna salaadaada wado. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa dawada ugu weyne la isku daweynaya inay tahay waxa weeye in ilaahay qofku uu xuso, cibaadadana uu ku sabro, aanu kala goyn. Waayo waxaa laga yaabaa qofku haddii ay taas kusoo noqnoqoto inay cibaadadii intay culays ku noqoto inuu ka tago. Ta shaydaanku uu doonayaana waa taas. Walidalika waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay cibaadada lagu sabro laguna adkaysto. Imtixaankaa lagu imtixaanayaana waa qof wanaag samaynaya inaad tahay ayaa shaydaanku ku imtixaanaya. Nin salafkii ka mid a ayaa waxaa la yidhi, yahuud iyo nasaara waxay leeyihiin annagu salaadii haddii amaanu cibaadaysanayno, wiswaaska idinku yimaada ama xaaladaha idinku yimaada haddaad muslimiin tihiin annaga naguma yimaado. Waxa uu yidhi been kumay sheegin hadalka noocaas, sababtoo ah waxa weeye quluubtoodu waa bannaan tahay, waa quluub qaawan wey. Walidalik qalbigu haddii uu qaawan yaho, bannaan yahay oo kharbaan u yahay oo uu baaba'san yahay, dee shaydaanku waxba kasoo dooran maayo. Laakiin qalbiga ilaahay xusaya ee wanaagga doonaya ee cibaadaysanaya, qalbiga noocaasa ayaa shaydaanku xooggiisa saaraya. Walidaalika gabadha muslimadda waxaan kula talinayaa cibaadada inay ku dadaasho, ilaahay xuskiisana ay badiso, waswaaskana ay iska ilaaliso. Midda kale waxaa culimmadu ay tilmaameen wiswaaska noocaasa iyo wixii la mida ama xaaladda qofka ku imanaysa inta badan waxa keena macsiyo ama dembi qofkaasi uu ku dhacay. Macaasida iyo dunuubtu qayb bay ka qaadanaysa, taasaa shaydaankii waxay jaanis u siinaysaa isagoo cibaadaysanaya inuu cibaadadii ka waswaasiyo. Walidaalika inay gabadhaas ilaahay u toobad keento iyo qof kastoo muslima oo xaaladaasi ay ku timaado inuu ilaahay u noqdo oo ilaahay ugu toobad keeno, cibaadadana uu ku sabro. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ducaysto, ilaahay dhibkaa inuu ka qaado oo ducada uu badiyo. Haddii dhibkaasi uu sii bato, waa in waxa weeye la ogaada sababta keenaysa, imaa in qofkaa la sixray ama waxa weeye jin uu taabtay iyo wixii lamida, oo waxa weeye cid taqaana uu ula noqdo oo xaaladiisa la eego, ama Waxaaba laga yaabaa xanuun kaloo caafimaad oo kale inuu waxa weeye haysto, uu isa soo baado iyo wixii lamida ayaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.